Baabkan bismi illaahi raxmaani raxiim kor miyaa loo qaada mise loo qaadi maayo? Faatixada aayad ka mida miya mase ma ahan? Khilaaf dheera ku jira baabkan. Lidaalika waa qowl caamo iyo dad aan wax fahamsanayn. Wadaadkaas inuu salaada lama tukado oo bisinkuu la jahra sunnaduu ka tegey, saas ma ahan. Hadduu la jahrayo ku daba tuko. Haddaa adigu jaharka ya uu agtaada raajix ka yaho uu qarsadana la tuko imaamku, labadaba la tuko. Culamaau shaaficiya rab badanoo ka mida kutubay ka qoreen bismi illahi raxmaan raxiim waa lala jahrayo. Waxaa ka mid a xaafid almashriq Khatiib Albaqdaadiya ka mida, Abu Shama shaykhu Imaam Nawawi ayaa ka mida. Culamo badanaa kutub ka qoreen ayagoo difaacaya in lala jahro. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado haddii mas'alo ahlucilmigu isku khilaafaan ee la yidhaahdo qowlkaani waa saxiix kanina waa daciif la yidhaahdo, ma bannaana qowlka daciifka in lagu dhaqmo, marnaba ma bannaano. Laakiin hadday cabbiraan ahlucilmigu waa raajix iyo marjuux, arrintu sidaa waa ka beddelanta. Arrintu sidaas raajix iyo marjuux hadday ka cabbiraan, marjuuxa mar lagu dhaqmi karaa jirta. Oo waa mas'alada caawa dul taagan oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim waa raajix iyo marjuuxa joogta ee ma joogto saxiix iyo daciif. Daciif asaga marna in lagu dhaqmaa ma bannaan. Qofka raba marka mas'aladan in uu niqaashkeeda ka bogo, kitaabkaani waa Annukat cala kitaab Ibni Salaax. Kitaabkan yaa iskale? Waxaa iskale Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu ka mid yahay culummada ugu waaweyn shaaficiyo. Alxaafid markii la idlaaqo ninka magaciisa ay ku dhacdo, kitaabkan asagaa iskale. Kitaabkii Muqadimatu Ibni Salaax ayuu wuxuu saaray tacliiqaad, nukat, fawaa'id. Kitaabkan marka markuu maraayo anwaacda xadiidka nooca 18aad, alxadiidu almucal, xadiidka cillada leh markuu maraayo, amhiluu soo arooriyey, wuxuu keenay xadiidu Anas. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen saxaabiga jaliilka ee Anas ibnu Malik ana anabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumar, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma, kaanuu dhammaantood waxay ahaan jireen yaftatixuuna asalaa, kuwa salaada ku bilowda bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay ku bilaaba jireen. Xadiidkan wuxuu u keenay xaafidku oo munaasabadiisu ay tahay xukmu ljahri bilbasmalati fi asalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim in lala jahro salaada dhexdeeda xukunkeedu waa maxay? Marka baabkan bismi illaahi raxmaani raxiim kor miyaa loo qaada mise hoo qaadi maayo? Faatixada aayad ka mida miya mase ma ahan? Khilaaf dheera ku jira baabkan, abwaabta ugu khilaafka badanuu ka mid yahay. A'immada islaamka waxaa ka mida kuwa yidhi faatixada marka la akhrinayo la tukanayo bismi illaahi araxmaani raxiim la aqrimaa, korna loo aqrimaa, hoosna loo aqrimaa, waana madhabka maalikiyada. Waxaa ka mida a'immada kuwa yidhi hoosaa loo akrinaa markii salaadaha jaharka ah, bismi illaahi raxmaani raxiim waa la akrinaa, faatixadayna ka mid tahay, laakiin hoosaa loo akrinaa. Waa jumhuuru ahlilcilmi, waa inta ugu badan culummada. Culummada shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen waa la akrinaa, koraana loo akrinaa. Markii salaadu jahriye tahay koraa loo akrinaa. Madaahib kalena waa kusii jiraan weliba. Dayib, sababtoo faatixada markii qur'aan ahaan laga hadlaayo inay aayad barkeed tahay suuratu Namli markii la joogo khilaaf ma laha, waa ijmaac. Faatixadii inay tahay qur'aanka ka mid tahay, aayad barkeedna ay tahay, markii bismi illaahi araxmaani araxiim inay qur'aan tahay aayad barkeedna tahay markay Namli ku jirto waa ijmaac, khilaaf ma laha. Laakiin culummada qaaraa qaba waa dikri suuradaha lagu kala fasliyeeye, qur-aanka kaba mid maha. Laakiin sida raajixa waa maxay?
Qowlka raajixa waa maxay? Waa inay qur'aan tahay. Khilaafka maxaa soo haraya? Ma labada suuradooda lagu kala fasliyo, tanna ka mid maahan, tanna ka mid maaha, mase suuradda ka dambaysa aayaddeedii koobaad wey? Ayib, sida marka jumhuuru ahlulcilmi ay qabaan waa sida ugu raajaxsan, sida ugu raajaxsan jumhuuru ahlulcilmi sida ay qabaan. Maxayna tahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim waa qur'aan, faatixadana waa aayad ka mid ah, korna loo qaadi maayee salaadaha jahriga bismillahi hoosa loo akhrina, taasaa ugu raajaxsan. Quraa'da xaggooda haddii la aadana, bismi illaahi araxmaani araxiim kuufiyiintaa qaba inay tahay aayad. Annaga kuufiyiin marka la yidhaha waa saddexda qaariyo, Caasim iyo Xamse iyo Kisaa'i. Quraa'da kuufiyiinta markay aayadaha tirinaayaan, bismi illahi raxmaan raxiim raqama inta siiyana aayadda koobaad ka dhiga. Jumhuurtu markaa adiladoodii baabkan hadda aan ku jirno musanifku wuxuu ku keenay xadiidkaas Anas oo saddex riwaayo leh ayuu ku keenay, ma soo aroorin nusuus kale. Jumhuurtu maxay u deliishadeen marka? Kow, xadiidkan Anas oo hadda aan darsigu ka bilownay waa daliilka koobaad deliishadeen. Xadiidkan Anas riwaayado badan ayuu leeyahay oo qaarkood sariix ay ku yihiin in bismi illaahi araxmaani araxiim uusan la jahri jirin nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar. Riwaayadaha qaara Cuthmaan ku dara, qaarna kuma dara. Sidoo kale xadiidka Anas Imaamu Tirmidi markuu soo saaray uuna sheegay xadiidku inuu yahay xadiis sugan oo xasan ah, wuxuu yidhi: wa calayhi alcamalu cinda akthari ahli alcilmi. Xadiidkan ayaana lagu camal falayaa ahlucilmiga intooda badan. Kabacdi ahlulcilmiga laftooduu tilmaamay min alsaxaabati waataabiciina waman bacdahum, waxaana ka mid uu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, afarta khulafaa uraashidiina ka mid. Culamada laguu sheegay afarta khulafaa uraashidiin ayaa ka mid ah. Saxaabadii intooda badan saasay muxuu ahaa, bal bacdu saxaaba carruurtooda iyaga uga digaayoo le iska ilaali in faatixada markaad akhrida bismillahi lala jahraa waa bidci, maandhow iska ilaali. Saxaabada gobolkooday ka suganta, Cabdullah ibnu Mughafalay ka suganta, Cabdullah ibnu Mughafal ayay ka suganta. Bismi illaahi raxmaani raxiim marka inaan lala jahrin xadiidka Anasna waa ku cadyahay, waana camalkii saxaabada intooda badan iyo taabiciinta intooda badan iyo ahlu cilmiga intooda badan. Xadiidkuna waa sugan yahay. Tirmidi, Xaafid Ibnu Xajar, Zaylici, xufaad badana xadiidku inuu sugan yahay sheeg. Isla xadiidka macnahan tilmaamaya Anas kaliyo ma warin, Abu Hurayra waa wariyey, Cabdullahi ibnu Mughafalna waa wariyey. Oo saxaabada warisay laftoodu ma ahan Anas ibnu Maalik kaliya ma ahan saxaabada warisay. Asagoo aan markaas lafdiga ahayn ee axaadiid kaleeto oo laga qaadan karo in faatixada marka la akhrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu tirinayn, axaadiid kalena waa soo arooreen oo laga qaadanayo, sida xadiidkii Saciid ibnulmucallaa nabigu uu yidhi intaana masjid ka bixinaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur'aanka. Uu markuu masjid kasii bixi maagay uu weydiiyo, rasuul Allah, sawtaad ii ballan qaado? Uu yihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra oo xadiisulqudsiga oo saxiix Muslimka, oo uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, ilaahaya wuxuu leeyahay faatixada waa qaybiyey addoonkaygii aniga dhexdeedan u qaybiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin addoonku markuu yidhaahdo ya addoonkaygii waa i mahdiyey, xamidani cabdi. Markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin yidhaahdo, haddana ilahay muxuu leeyahay? Ya athnaa calaya cabdi.
Ya Alraxmaan Alraxiim, majadani cabdi, maaliki yowm iddiin. Marka in Ilaahay u jawaabayo, Ilaahayna uu saan ugu jawaabayo marka addoonku saan yidhaahdo, ya ma ku jirin bismi illahi raxmaan raxiim, kuma jirin, kuma jirin. Adilo badan marka laga qaatay oo qaarna caam yahay si guud faatixada, qaarna salaada gudaheeda iyo faatixadii uu ka hadla. Intaa ka gadaal culamaau shaaficiya rab badanoo ka mida kutubay ka qoreen bismi illahi raxmaan raxiim waa lala jahraay. Waxaa ka mid a xaafid almashriq Khatiib Albaqdaadiya ka mida, Abu Shama shaykhu Imaam Nawawi ayaa ka mida. Culamo badanaa kutub ka qoreen ayagoo difaacaya in lala jahro. Axaadiidta marka ay daliishadeen bacduhaa waa axaadiid sariixa, laakiin sanad ahaanaysa u sugnay, way caddahay, ku caddahay macnahay u daliishadeen, lakiin sanad ahaan uma sugna. Qaarkoodna ya sariixa ma aha, waa nas caama, laakiin waa sugan yihiin sanad ahaan. Qofka raba marka mas'aladan in uu niqaashkeeda ka bogo, kitaabkaani waa Annukat cala kitaab Ibni Salaax. Kitaabkan yaa iskale? Waxaa iskale Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu ka mid yahay culummada ugu waaweyn shaaficiyo. Alxaafid markii la idlaaqo ninka magaciisa ay ku dhacdo, kitaabkan isagaa iskale. Kitaabkii Muqadimat Ibn Salaax ayuu wuxuu saaray tacliiqaat, nukat, fawaa'id. Kitaabkan marka markuu maraayo anwaacda xadiidka nooca 18aad, alxadiidu almucal, xadiidka cilada leh, markuu maraayo amhiluu soo arooriyey, wuxuu keenay xadiidu Anas wa mithaalu maa waqacat alcilatu fi lmatni duna alisnaadi ma dakarahu almusanifu min axadi alalfaad alwaaridati fi xadiidi Anas radia allahu canhu, wahiya qowluhu laa yadkuruuna bismi illahi araxmani araxiim fi awali qiraa'atin walaa fi aakhiriha. Halkaan inoogu imaan doontaa isla darsiga caawa. Marka halkaasuu ka qabtay ilaa 20 safxuu ku sharaxay. Marka 20kaas safxo muxuu ku sharaxayaa? Xadiidka riwaayadihiisa ayuu ku sharxay ilaa 9 taabici oo xadiidka Anas ka wariyuu keenaya oo alfaadeedu kala duwan tahay. Wuxuu keenayaa wixii shaaficiye ay deliishadeen, isagiya ilaa shaafici ah waana muxadith. Markaasuu wuxuu kaa daweynaa markaad akhriso ninkan mas'alada sida xooga badan oo raajixa inay tahay meesha ay jumhuurku mareen. Marka ilaa haddii 20 safxo ma akhrin karno, darsigeennuba ma dhammaaco, lakiin qofkii rabaa kitaabkaanu ka akhrina wixii ay deliishadeen iyo wixii looga jawaabay. Safxada 517 laga bilaabay ilaa 537, nusqadan oo Maahir Alfaxl uu taxqiijiyey ka akhrina qofkii u baahan. Khulaasadu marka waxay tahay, sunnadu waa maxay? Waa in bismi illaahi raxmaan iraxiim markii salaadu jahriye tahay aan lala jahrin, hoos loo akhriyo. Qowlkaasaa raajix ah. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado haddii mas'alo ahlucilmigu isku khilaafaan ee la yidhaahdo qowlkaani waa saxiix, kanina waa daciif la yidhaah, ma bannaano qowlka daciifka in lagu dhaqmo, marnaba ma bannaano. Laakiin hadday cabbiraan ahlucilmigu waa raajix iyo marjuux, arrintu sidaa waa ka bedelanta. Arrintu sidaas raajix iyo marjuux hadday ka cabbiraan, marjuuxa mar lagu dhaqmi karaa jirta. Oo waa mas'alada caawa dul taagan oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim waa raajix iyo marjuuxa joogta, ee ma joogto saxiix iyo daciif. Daciif asaga marna in lagu dhaqmaa ma bannaan, qowl daciif. Marka qowlkaas marjuuxa ah oo ah bismi illahi in lala jahraayo, Shaykh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii dad caamaha tujini madhabkii waxay la qabsadeen in lala jahro bismi illahi raxmaan raxiim, haddii imaamku qarsado waxay isleeyihin ma ka tegey, waa naftooda salaadoodii tashwiishaa gala, waa inaad la jaharto le, waa in la jaharto oo muslimiinta salaadooda aan balbala laga gelin iyo cibaadadooda. Falidaalika waa qowl caamo iyo dad aan wax fahamsanayn. Wadaadkaas inuu salaada lama tukado oo bisinkuu la jahra sunnaduu ka tegey, saas ma ahan. Hadduu la jahrayo ku daba tuko. Haddaa adigu jaharka ya Uu agtaada raajix ka yahay uu qarsadana la tuko imaamku, labadaba la tuko, saas way. Bal Ibnulqayim isagu halkaas ma marin, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam axyaanan uu laba jahri jiray bismillah. Isagu qowlka Shaaficiye wuxuu siinaa, wuxuu leeyahay waa la hubaa nabiga sala Allahu aleyh wasalam meeshuu u badnaa inay ahayd in hoos loo aqriyo, laakiin marmar waa la jahri jiray, marmar in lala jahraa sunnaa, saasuu ba leeyahay isagu Ibnulqayim Zaadulmacaadka halkaasuu maray. Falidalika marka mas'aladu daciif iyo saxiix maahane, waa raajix iyo marjuxu, raajix iyo marjuxu. Inay raajix tahana waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid a Anas ibnu Malik, nabiga sala Allahu aleyh wasalam 10 sanuu u khidmaynayay, kabacdina imisuu noolaa? 25 sana wax ku dhowna wuxuu la noolaa nabiga markuu geeriyoodo ka gadaal sala Allahu alay wasalam, wuxuu la noolaa saxaabada kibaartoodii. Intaas 35 sana inuu saal marana maqlin iyagoo bismillahi raxmaan raxiim kor u qaadaa oo uu leeyay weligay ma maqlin. Waa la fahmi karaa in mas'aladu ay raajixdu dhinacaasi.